Bal Imaaraadku isaga iyo Yahuuddu waxay soo maleegeen marka laga soo tego, maadaama adduunkii ogaaday mowqifka Imaaraadku uu ka istaagan yahay marinka Gaza iyo shacabka reer Falastiin, maanta Ilaahay wuxuu qadaray isla Imaaraadki in codsi uu u soo gudbiyey dadka Muslimiinta iyo waddamada Carabta. Iyo muxuu yahay isweydiinaysaa, sooma? Muuqaalkan kugula wadaagayaye, hayga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa saddex qodob oo aad u muhiim ah waan isleeyahay dad badan way ka qarsoon tahay inaad idin iftiimiyo. Inta ila ogsooneedna waa ku mahadsan yihiin, inta ogaan doontana waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, ninka halkaa idinkaga muuqda waa wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Ninkan kale eed arkaysaanna waa safiirka cusub ee maamulka Yuhuudda u soo magacaabay waddanka Imaaraadka Carabta. Labadii nin marka waa isla taagan yihiin, soo arki maysid? Labadii nin waa isla taagan yihiin. Haddaba wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtu waxa uu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee maamulka Yuhuudda u soo magacaabay dalka Imaaraadka Carabta. Bal warka aad u dhegeyso ee dalka Imaaraadka Carabta loo soo magacaabay, Yuusuf Shiili baa laa ninka. Isla ninkii la soo magacaabay baa arrin fashilay. Imaaraadku arrintaa in la qodqodo oo gudaha loo sii galgalo ma aanu doonin, laakiin Yuhuud chance kugu heshay, gool inay kaa dhalisa maahane may ku suge? Waa maya. Fursaddana hal mar waaye. Haddii albaab kugu soo gargaraacdo oo aad ka furi weydo, kugu soo laaban mayso, waa wada ogtihiin. Safiirkan cusub ee maamulka Yuhuudda u soo magacaabay Imaaraadka Carabta ayaa isla goobtii warqadaha lagaga guddoomay idaacadihii iyo telefishinada kula hadlay. Muxuu yidhi aad isweydiinaysaa, sooma? Wuxuu ku yidhi adduunkiiba wuxuu u sheegay: waxaanu xaqiijinaynaa, buu yidhi, haddii annaga aan nahay maamulka Yuhuudda, dadaalka qotada dheer ee dowladda Imaaraadku iyo adkaynta xiriirka wanaagsan ee Imaaraadku uu la samaystay maamulka Yuhuudda waa mid mahadnaqiisa iyo ereyadiisa halkan aan lagu soo koobi karin. Waa safiirka cusub ee maamulka Yuhuuddu u soo magacaabay Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaa idaacadaha kaga sheegay Imaaraadku xiriirkan qotada dheer iyo in ay shurakaa yihiin iyo inay wax isku darsadeen iyo In lama maqla ma rabin in wixiisa qarsade, wixii maba qarsoono. Yuhuudda iyo Imaaraadku inay saa isu dhexgaleen dunidu ma moogana maanta, waddamada Islaamka iyo Carabtana kama qarsoona, laakiin in wixii la fafaaqido oo la dhexgalgalo in badan oo ka mid ah way qarinaysay. Waxaan u soo laabanayaa Imaaraadku dantii uu ka lahaa marinka Qazi iyo shacabka reer Falastiin iyo dhibaatooyinka Yuhuuddu ay ku hayso. Imaaraadku markii Jaamaca Duwal Carabiya ay isku imaanayaan, hal nin bay u soo dirayaan, nin iska hurda hadduu rabo, oo haddii la sacbeyna iska sabcinaayo, haddii wax la siixana dhinaciisa ka saxiixayo, laakiin cod saa u adag oo weyn ama ra'yi ummad muslimiin ah ama dowladaha Carabta qancin kara kuma aynan lahayn, ma aysan soo diraynin. Ayaan dhaweeto intii yareeda Sacuudiga, warqadda yareeda bilifka ahayd ee sidii dube oo kale habeen 7 saac habeenma lasoo tuuray, intaa xataa lagama hayo Imaaraadkii. Iskaba daa'e, safiirka Imaaraadka u fadhiya waddanka Maraykanka baa wuxuu ku taageeray Donald Trump shacabka reer Gaza in laga barakiciyo deegaanadooda. Waa safiirka agow Imaaraadka ee Maraykanka baa arrintaa ku taageeray Donald Trump shacabka reer Gaza in deegaanadooda laga barakiciyo oo meelo kale loo raro. Halkii iyadoo taagantahay oo dunidu yaaban tahay oo laleeyahay, "Imaarado intee u socotaan? Sacuudiga waxaa dhehayna hurdada ka kacee, idinkana sheemee soo kacaysan," ayadoo laleeyahay la isku haysto bay isla xalay isagana wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtu ayaa isaguna warqaddan soo diray. Ninkan idiin muuqda waa reer Aal Nahayaan waay, waa wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la socotaan in muddo uu ka socdo dagaal waddanka Suudaan. Suudaan oo wada taqaanaan in laba dhinac loo kala jebiyey, dhinacna loo bixiyey ciidamo la yidhahda Addacmu Sariic oo uu as-aasay oo uu dhisay Imaaraadka Carabtu, iyo dhankii kale ee militarigii dowladdu ay lahayd ay ku hirdamayeen, oo magaaladii Khartuum iyo tuulooyinkii iyo dalkii Suudaan oo dhan maanta dhulka uu soo salaamay, dakum iyo daakum laga dhigay, oo maanta shacabkii reer Suudaan ee casiiska ahaa meel walbaaba maanta ay daadsan yihiin oo eeyuhu ku cunayaan. Ninka dhibaatada u geystay cid kale ma aha, Maraykan ma aha, Yahuud ma ahan, cid kale ma ahana, waa Imaaraadka. Ciidamadii Dacmu Sariic ay lahayd ee Imaaraadku howlgelinaya oo maalgelinayay 90% waa laga qabsaday deegaanadii ayagu gacantu ay ku hayeen. Markii laga qabsaday oo arrinta ay ogaadeen in barkamale ay taagan tahay oo meel walbaaba ciidamada Suudaan ay lahayd ay kaga dabagelayaan, ayay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Imaaraadku warqadan wiiftada ah ayay sidii dubbe camal 7 saac habeenima soo tuurtay. Waxa uu leeyahay ninkan ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka, wuxuu leeyahay, "Waxaan ka codsanayaa kulaha shacabka Suudaan, waxaan ka codsanayaa." Oo shacabka Suudaan ma ayagaa dagaal ku jiro? Shacabka Suudaan ma dagaal bay ku jiraan? Waxa dagaalamaya waa ciidamo ayaga ay samaysteen oo nidaamkii meesha ka jiray ay ka hor keeneen. Shacab Suudaan ma dagaalamayo, dagaal maba ku jiraan Suudaan, shacabkeedu kuma jiraan. Shacabka Suudaanku waxaan ka codsanaynaa waa in mudnaanta la siiyaa ugu yaraan kulaha bisha barakeysan ee Ramadaan si dagaalka loo joojiyo. Ugu yaraan bisha barakeysan ee Ramadaan dagaalka aan joojino oo dagaalka hala joojiyo. Labada dhinacna waxaan ugu yeeraynaa wada xaajood, inay wada hadlaan, miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Haddaba markii laga adkaaday ogow, inta dagaalka uu dhacayay oo dhibaatadaas ay socotay oo ay maal gelinayeen oo ay ciidamada saanadaha u qaybinayeen oo intaas Suudaan dhibaatada ay ka socotay, shib kama aanu hadlin. Laakiin maanta markii ciidamadii Imaaraadku ay maalgelinayeen laga adkaaday, warqadan ay soo tuureen. Labada dhinac markay miiska wadahadalka isugu soo laabtaan waa inay ballan qaadaan, ballanqaad ay sameeyaan oo markaa waddanka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, si macnaha ay suurtagal u noqoto gargaarka bini'aadinimada in lala gaaro shacabka reer Suudaan, oo markaasi aan keenno gargaarkii bini'aadinimada. Hubkii baa ku dhex qarsoonawo, hubkii bay rabaa inay kusoo dhex qariyaan. Marka si aan masaacidaad u keenno oo dadka gargaar degdega ugu fidino, dagaalka waa inay joojiyaan kulaha. Kow, arrintaasina waa arrin aad ugu muhiima dadka malaayiinta reer Suudaan ee aad iyo aad ugu dhibaatoobay ama ku basbeelay, maxay ahayto, dagaaladaas intood muddada ah ka socday dalka Suudaan. Dowladda Imaaraadkuna waxay gacan ka geysanaysaa, dadaalana ay ku bixinaysaa sidii dagaalkaas lagu joojin lahaa. Dhaqaalihii wadahadalka labada dhinacna Imaaraadku isagu uu bixin lahaa. Adiga Imaaraad hunguri la u sheeg oo la soo ordayaan, bariisaa loo baahan yahay, dig dig dig, bur baa loo baahan yahay, dig dig dig, caanaa loo baahan yahay, dig dig dig, qoriyaa loo baahan yahay, i bareegay kaa gashanayaan. Marka waxay ayagu ka shaqaynayeen intaasoo muddo ah oo shacabka masaakiinta ee reer Suudaan bilaashka ay ku dhinteen.
Oo dhibaatada intaa leeg loo geystay, oo meeshii laga qaxay, oo maanta ay waddamo fara badan, ama Afrika ha noqdaan ama waddamo kale ha noqdaane, shacabka reer Suudaan ay nooca ugu dhibaataysan yihiin, ciddii ka dambeysay waa ayaga. Ciidamadii ay qalabeeyeen, ay hubeeyeen, ay dowladdii iyo maamulkii meesha ka jiray ka horgeeyeenna, markii la jebiyey, intii dagaalku ay wadeen ma aysan hadleen. Laakiin maanta markii loo awood sheegtay oo ninkii hoggaanka u ahaa la yidhi la waayeyba in muddo ah lalahaa meeluu ka dhacay baan la'nahay, oo ayaan dhaweeto Kenya laga sheegayay, ay hadda soo hadleen. Waxay leeyihiin baaq baan soo diraynaa dagaalka lagu joojiyo. Shacabka reer Suudaan waa inay ixtiraamaan kulaha ugu yaraan bisha barakeysan ee Ramadaan si dagaalka loo joojiyo. Shacab reer Suudaan ma dagaal ku jiro. Waxaa dagaalamayo waa ciidamadii dowladda iyo ciidamo dacmi sariic u bixiyey oo isagu u samaystay oo dowladdii ka hor keenay. Wax shacabka Suudaan dagaal kuma jiraan. Markii dagaal ku dhacay, shacabkii reer Suudaan meeshii way ka barakaceen. Qaar dhankaas kale iyo Kambaale iyo xagga u cararay, iyo qaar xaggan Jaad u cararay, iyo qaar wax u soo cararay waddanka Masar. Way kala fircameen. Dadka Suudaan dagaal maba ku jiraanba. Laakiin isagaa markii loo awood sheegtay ciidamadiisii maanta nabadgelyo ku baaqayo. Intii ay wax burburinayeen oo dhibaatada ay wadeenna wuu ka aamusnaa. Caqligaa marka dadka Suudaan lagama gadaye, way ogsoon yihiin, wayna ka dharagsan yihiin. Marka qofka Imaaraadka ka sugayo inuu xal nabadgelye qayb uu ka noqdo, marinka Gaza in lagu soo dabaalo, dadka masaakiinta ana la garab istaago ama loo doodo, qofkii sugayow, waxaad maanta ogaataa, iska daa inuu xalkaas gale Imaaraadku inuu sii laba jibaarayo xiriirkii qotada dheeraa uu la lahaa maamulka Yuhuudda, inuu sii laba jibaarayo. Marka Imaaraadku inuu halkaa marayo qofkaan ogeenow maanta ogow, intii ogeedna way ku mahadsan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaan rabay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.